La gallaa nimanka yidhaahda Waqooyi Bari si ay inoo badbaadiyaan. Waqooyi Bari waxay ahayd wax la isku badbaadinayo, waxayna loo daneeyey ma ahayn. Waqooyi Bari marka la samaynayo waa la isku badbaadinayay, waynolooma danaynayn. Siyaasadoodii fashilantay baa lagu badbaadinayay. Arrintii markii la dabcay in la isku keeno
Waa tii Geele Firdhiyo soo wacay casubay.
Wakaa dee, wakaa Geele Firdhiyo soo wacay, waa arrin la isku keen badbaadinayay, waayo Muuse meel buu kaga soo haray. Haddaba markii kabaha gacmaha lagu qaatay, waan soo gagaabinaya hadalkayga, ila waqti baa isaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari oo dabagal badan sameeyey ayaa soo saareen sababta Waqooyi Bari loo sameeyey inay tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay ku fashilmeen MOU-da, Muuse Bixin oo ka baxa ballantii, waatuu Etoobiya u cararay oo soo isku badbaadi lafti nagaa galay, kadibna badda halkaas aqoonsiga MOU-da ku bedeshay oo liwaata Etoobiya aqoonsanayso Somaliland. Xaaladda kacday, si ay isku badbaadiyaan ayay maamulkan taageereen Khaatumo, ayay waxay u bedeleen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay siyaasadooda u badbaadiyaan ee ugu fashiliyaan Somaliland. Waxayna aad u taageerayeen soo bixitaanka ninka la yidhaahdo Ciro. Cirada nafsadiisana saas darteedna waatii Ceergaaba arrimo badan ka dhaceen. Somaliland waxay fursad lagu siinayay in meesha Muuse laga saaro oo lagu dhameeyo arrinta, inay weli isla meereysay noqoto xaaladda reer Waqooyi Barina. Markay ogaadeen waxaan Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, bal codadkan si fiican u dhegeysa, adaa yaabi dooneen.
Arane markii kabihii gacmihii lagu qaatay, ninkan Cirana uu yimi meesha, wuxuu yidhi: "War dagaalkan aynu kula jirna ee xabadahan reerkan kula cararana maalin kasta, bal horta inaga daaya, meel ka wanaagsan baynu hayna, nimanka si wanaagsan baynu uga aarsanaynaaye oo meel waxaanu u dooranaa waxaynu ku baabi'in lahayne, war bal inoo kaadiye." Hay, maxaa inoo haysaa? Waxaa inoo hayaa heshiiskii uu diiday Muuse Bixiye, Ibrahim Koodhkii, Abraha Koodhkii baan qaadanaynaa. Israa'iil baynu madaxa la gelaynaa si aynu meeshan nimankan hawshooda usoo afjarno. Horta dhibaatada keentay in maanta uu Muuse Bixi wixii uu diiday ee uu arkay Muuse Bixi riskigeeda uu arkayey ee uu diiday, ninka qaatay ee Ciro waxa uu qaatay reer Waqooyi Bari ama Baran joog ama Laascaanood joog ee ninka loo qaatay oo adigu waa adiga. Haddaba intee isu badbaadinaysaa? Annagaa idiin sheegine arrinta la isu badbaadinayo, Darwiish Geerar iyo ninkii lahada ninka weyn waa meesha u dambaysay ee reerka lagu badbaadin karo, waa meesha ugu dambaysay ee reerka lagu badbaadin karo. Nimankii aynu tolka ahayna, nimanka dhabarka inaga togtay ee maalintii inoogu macaanayd nima heshiiska la galay Ciro weeye. War haddii heshiis la galay Ciro, maanu inaguba heshiis la galno? Ninka la yidhahda idanka hore ayaa wuxuu yidhi: "Haddaad maqashaan Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa."
War may maqlaysaa, Dhagar Libaaxow?
Ha soo dhiga ukaada, ha soo dhiga Darwiisha u daa, Darwiisha u daa.
Muxuu ahay haddaad maqashaan?
Ninkan Warsangeli ma gocad xidho buu inagu waaninayaa?
May, waa daa, waa daa.
maaha saa Maaha, kama hadlaya ukaadi, macnaha anaa kuu sheegaye.
Dhagar Libaax Warsangeli ba.
Wuxuu yidhi idanka hore, haddaad maqashaan
Waa inaadan gocad xidhan mayna, waa dhiman
Yaa ninkan Warsangeli ba waa nin Dhulbahantaa, ka xishood iyo maxaa kugu dhacay? Darwiish Geerar, ninkan waa nin Dhulbahantaa, maxaa kugu dhacay? Yaa kugu Warsangeli? Ah, aniga daa ka hadal.
Dhegeyso, anigu memberka ubaan raacaya, sheekadaan dhamaynayaa. Wuxuu yidhi inanka hore isagoo meel fadhiya Wuxuu yidhi: "Haddaad maqashaan reer waqooyi ayaa koonfuri u baahan tahay, reer waqooyiga u baahan tahay waa Isaaq."
Dadka waa ku saxan yahay, arrinkeenu taageeray.
Hadda waxbaa idiin sheegayaa, maanta Isaaq reerka uu u baahan yahay waa Dhulbahanta, cid kale oo Soomaali u baahan yahay ma jirto. Runta idiin sheegaya. Gudubirsana uma baahna, Warsangelina uma baahna, cid u baahan yahay ma jirto aan Dhulbahanta ahay. Reerka wuxuu gooyaa waa kaa. Hadday hub kasta iyo wax kasta helaanna, kula soo degdegi maayaan ilaa iyo last minute ay isla gaadhaan, si kastaba ha noqotee. Haddaba reerkan dhinaca inagu haya ee go'a aad u xidh u qaatay Ceerigaabo ee dhabarka naga toogtay ee siyaasadayadii muxuu hayay xariiqa ee boodhka ku kiciyey, war waxba ma aha inaynu Surjiifna tagno, eeriboodkana tagno, weliba Isaaqna nidhaahno: "Askari aad leedihiin nooma imaan karo, annagaa soo xidhina xuduudada aad sheegaysaan oo dhan, noomana imaan kartaa." Sida Cali Khalif uu ku yidhi: "Askari Isaaqna ma imaan karo degaankayga," baanu ku amri kartaa, waanu nasarayn karnaa, waanu yeeli karnaa. Halkaasaan kusoo dhigayaa dee, maxaa waqti baa la isaaree, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Dhamaatay,
Nin weyno anigu Waan dhigayaa muud baa nin weyno.
Darwiishay.
Anigu arrintaa idinkulama socdo, anu beri baan ka ahay, sababtoo ah anigu anoo Qadar noqon karaa, ceelkayga shidaalka Maraykan la hoos tegi karaa, anigoo dalkayga nafteydiiba badbaadin karaa, anoo bartagtii Maraykan ka doonan karo, ceelkii uu Turkiga ka xanaaqay u geyn karaa, u saxeexi karaa.
Niyow, anigu Isaaqna maxay Majeerteenna Isaaq ma rabo. Dhulkuna territory buu leeyahay. Maxkamadda Ingiriiska intii ahayd waa la yaqaanaa, Majeerteena kama mid aha, waa koo waxa weeye waa Talyaani. Anigu idinkulama socdo arrintaas ee beri baan ka ahay.
Inaadeer la gelayay ee Xamar lagu shirayey Muqdisho lagu shirayey aduun baa lagu shirayey aduun baa maalinba siyaasadda dhinac u rogayey.
Waaya murgal, waaya dada dhawr waxa uu kaadi dhawr waxa uu kaadi dhawr waxa uu kaadi war Darwish war iska dhaaf Darwish war dhawr waxa uu kaadi dhawr waxa murgal, dhawr waxa murgal. Darwishay, inadeer, Isaaq waa Soomaali, waa Muslim, waa weliba diinta aad ba u yaqaanaa. Maanta inay Yuhuud u galaan oo ay heshiis la galaan oo waxaas oo halisa islaamkii la coloobaan, oo Carab la coloobaan, oo Soomaali la coloobaan, oo Jabuuti oo ku haraysan la coloobaan, oo waxaasoo riski ay u badheereen, waa rag ciil cadaab ka dooray wey. Waa in mar albaabka qafilkaa idinku xidhan wax idinka jabiya, aqoonsi idin siiya aad heshaan basaa u sameeyeen. Waxaan ku khasbay oo u badan dharbaaxadii kululeyd aynu ku dhufanay 2023 aynu ku dhufanay. Maxaad ku diidaysaa adiga? Ileen waad aragtay markay taasi dhacday, waxaa u hambaliyeeyey oo u durbaantumay Majeerteen oo dad kuugu xiga, Soomaali kuugu xiga, qabiil ahaan kuugu xiga, Daarood kaaga xiga, Harti kula ah baa u dabaaldegayo. Waxaynaya inaad adigu adoon Isaaq jeclayn sidii Ansar madaxweynihii Masar ee Talaabiib ka degay Isaaq inaad Anwar Saadaat inaad ka degto Hargeyso, aad tidhaahdo Hargeysa sidii Warsangeligu 50-50 baynu wax u kala qaadanaynaa, baarlamaanka halkaa inoo qaybiya, dowladda inoo qaybiya, wax walba inoo qaybiya, ciidanka inoo qaybiya, wax walba inoo qaybiya.
Awal
Garowana si ay waddanku waa inugu yaryahay, labadan magaalayna soo xigay ee Garoowe iyo Boosaaso ee xuduuddaynu gasho, labadaa magaalo waynu kusoo darsanaynaa, labadaa magaalo waynaynu kusoo darsanaa sida Israa'iil oo aynu kuba xumayno. Maxaa ku diidaysaa? Ilaan garan waa Soomaalinimo, garan waa Daaroodnimo, garan waa waxba garan waa.
Aybeer ba haysaa, nin weynow garaad.
Maya, ma hayo, maya, ma hayo, ma hayo.
Yaa haya mobile siyaasi ma haysaa? Buur Madow baa yidhi Netanyahu baa wiilkayga u bixinaya, bal codkaa u shid.
Ha, waan arkay maanta Facebooka ku arkay, Facebookan ku arkay.
Siyaasi haddaad
Nin weyn ma soo yar galaan yar.
Ha, bal Aadan nin waa ninka Habar Jeclaa siinaa daba.
Habar Jecla Markii horeba waxaa dhashay habar Xabashiyada.
War aniga habar Jeclaa.
Ma Dee balukaadi walaal cayda haddaba.
Yuhuud bay ahaayeen. Awalba falaashay ahaayeen, Yuhuudiyad baa dhashay.
Waaya.
Waar nin weyne maad siisid baalka niyo.
Islaantaa dhimad waa in hadda soo gashay yara suga, raalli ahaado.
5 minute baan ku siiyo, ku soco Aadan. Aadan baa iskale, Aadan oo 5 minute baa ku saaran.
Aad iyo aad baad umahadsantihin, waana idin salaamayaa. Iyo wuxuun baan rabaa horta marka u horeysa inaan ku yara noqdo qodobkan ah Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aad in badan ku yara maaragtay fogaateen ood leedihiin dee nin Soomaalinimada danaynaya maaha. Waxaan rabaa inaan idin yara xasuusiyo, waxaa jiray ina Cigaal markii doore la helay calansaarka inti ka hor, isaga iyo niman odayaala baa waxay tageen 1970 57-dii ayay Muqdisho yahan qabta. Videogiisaasi ugu yaalaa YouTube-ka, wuxuu ka sheekaynayaa in jidka lagu sii xidhay. Marka waxay u socdeen u tageen Xamar waxay ahayd bal inay haddii Alla ka dhigaayo ee la soo shiraan dadkii Soomaaliyeed halkaa joogay, sidii shantii Soomaaliyeed loo heli lahaa iyo wax lamid a. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, rafaad badan baa naga soo maray, waa nala xidhay, damaanad baa adigu markii dambe lagu sii daayey. Xamar bay tageen. Wuxuu yidhi aqalkii aanu ku qabanay, wuxuu yidhi nin shiikhaba haddii Ilaahay ka dhigaayo oo meesha raggii joogay, oday Indhoole la odhan jiray, aqalkiisaan wuxuu yidhi shirkii ku qabsanay. Markii dambena lagu yidhi buu yidhi annagoo arrintii ka hadlayno hawshii ku jirnaa naloo yimi, waxa nalagu yidhi ka soo baxa meesha, amar dawlo waaye, iskaga soo dareera meesha. Nimankaygii rabay shanta Soomaaliyeed iyo inaan haddii Ilaahay ka dhigayo u ololayna meeshii, waxa weeyaan aqalkii waa nalagu soo xidhay, sidii baan meeshii kaga soo baxnay. Markaa waxaa dhacday markii dambe 60-kii ay heleen, haddii maxaa Somaliland heshay xornimada, adigu meesha ay tageen waa tii dee laysla gartay in waxa weeyaan lagu biira. Adigu ina Cigaal wuxuu yidhi markaanu meeshii tagnay waxaanu ku war helnay buu yidhi annagoo aan cidiba nooga yeerinba nimankaygii haddii laga dhigay sidnay warqadii aqoonsigii hawlihii, waxaanu ku war helnay labadii dowladood waa israaceen. Marka meeshii markaanu soo gallayna warqadii in yar kadibna far Talyaani inta lagu qoray ayaa waxna lagu yidhi sidaasaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku dhalatay wakaa. Marka yacni waxaan Soomaalinimada iyo haddii Ilaahay ka dhigay horta run ahaantii daday aada ugu weyn meesha koonfurta ilaa maalintaa kama dhalan. Qodobka labaad ee kalaan raba isagana inaan aada isu dul taaga waxa weeyaan markii waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya duntay ee 60-kii, dad badan baa waxay aaminsan yihiin dadkan reer Somaliland inay ku dhalisay wixii kacaankii iyo ay sameeyeen iyo dowladdii iyo dagaaladii kululaa iyo wixii dhacay faraha badan. Laakiin bilxaqiiqata haddaad dadka waaweyn la sheekaysata ee xilligaa joogay.
Burco iyo maaragtay iyo dadkii aqoonsiga maaragtay maalintaa go'aaminaya lahaa aynu Soomaaliya ka goono, 90% waxay kuu sheegayaan iyo shan inaanay ahaynba. Waxa weeyaan wixii dhacay waxa meesha keenay inay Somaliland gooda ay ahayd tallaabadii Calimahadiyo ku dhaqaaqeen nimankii haddii alla ka dhigay meesha joogay ahayd. Annaga madaxweynehina samaynay waka jabhadihii lama tashan, TSLMta, TSSDF ta iyo tii kale xitaa dee Xamar iyo maaragtay Caydidii aynu ogeyn markii dambe wixii kala mutay iyo maaragtay nimankii meesha.
Wareer, taariikhda waqtigiisa kaa dhamaan, taariikhda hore iska daa niyow, hawshan taagan ka hadal.
Marka Anyway, hawshan haddaan imika anigu idiin warrama, annagu xaggii dee waxa weeyaan weli waxaa socota maaragtay dabaaldegyadii. Markii hore annagu waxaan islahayn dee Dhulbahante la'aantii waxa weeyaan cidi aqoonsan mayso. Marka naftu waxay nagaga baxday markii hore dee nimankan waxa weeyaan wixii dee maaragtay annagu mar walba waxaan jecelnahay wanaag iyo walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo inaad waxa weeyaan dee nala joogtaan, laakiin iminka waxa weeyaan arrin baa soo baxday meesha, waa la aqoonsaday Dhulbahanta deehan. Annagu Somaliland marnaba kaba mid noqono, dagaal baan ku xignaa. U malayn maayo inay Somaliland u diyaartay inay la dagaalanta. Waxa weeyaan wixii hore dhacayna way dhaceen. Ciddii doontaaba eedeeda ha yeelato, Ilaahay wuxuu dhintay ha u naxariisto. Iminkana wixii kale waan waan iyo wanaagun ha laga wada shaqeeyo. Dee nin walibana isagaa ugu xadani ugu jirta ninkii, laakiin de maaragtay dagaal isagu abuuray ee maaragtay de abuuray dadkaas waa laga yaaba de in maaragtay de wax labada dhanba ka iman karaa, laakiin
Hoodigan dhulkaygii aqoonsiga kaga raadsaday Israa'iil. Israa'iil ma dhul Isaaq, dhulka Isaaq bay aqoonsatay mise territorygii Ingiriiska ay aqoonsanaysaa? Waxa aad ka iibisay Israa'iil waa maxay? Sow dhulkii Ingiriiska maaha oo dhulkii ku jiro?
May, war baan kuu sheegaya. Iminka wadanka waxa weeye de waxa sida wax uga jiraan iyo wax walba way ogyihiin Israa'iil, soomaal garan. Marka u malayn maayo anigu sidaan hadda kuu sheegay waxa weeyaan haddaad dadku wadankii ka mid noqonaysaan falilahi alxamdu, laakiin cid
Inaad maya wadanka mid noqon sidaa iska dhaaf. Ingiriiska waxaan hadda aad ka gaday ee aad u sheegtay ee uu aqoonsiga ku bixiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ma dhulka inta dhulka reer Sheekh Isxaaq baa mise waa dhulkii territorygii Ingiriisku gumaysan jiray ilaa Yooca ilaa iyo geeska geeska gees ahaa?
May, waa intii Ingiriiska, laakiin sidaan kuu sheegay hadal weli waa inoo furan yahay oo idinku waxaad jeceshiin ayaada laydinla yeelaya. Xitaa haddaad leedin weli idinkama mid noqonayno, wax cidoo idin soo qasbayso idinla ama dagaal cidina idinmaba qasbi karto. Dee ragga halkaa imika degay baa tihiin, ma garan. Marka adigu marnaba dagaal xaggan ha ka filanin, adigu noloshaadana wado, reerkaaga iyo haddii laga sad wax u bari lahayd carruurta.
Adigu waa Ciro ninkan inala hadlayaa waa diblomaasiyaddii Cira eeg.
Aadan su'aal ma weydiin karaa nin weynow? May, Aadan su'aal ma weydiin karaa nin weynow?
Isaaqii waxay qaateen ikaadi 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 dhawarli waxa murgal, dhawarli waxa murgal, dhawarli waxa murgal, dhawarli waxa murgal inaad ikaadi.
War bal muudgal. Nin weynow, Aadan su'aal ma weydiiya waan ku
Ma waad weydiinaysaa, laakiin in yar baan kaa horeynayaa Daruushi, adoo raalliya inaadeer fiiri. Isaaq hadda diblomaasiyaddii bay barteen, diblomaasiyaddii Ciro suu lahaa. War diblomaasiyaddii baa adag. Hadda ninkan Aadan baa layihahdaa, waa nin Habar Jeclaa, waa nin macnihii aan si wanaagsan isu naqaano. Wuxuu ku leeyahay duulimaad kuma nihin, dhulkaaga kuma soconno, waa kan waa waxyaabaha hadda xalay baynu ku baraarugnay xalay, maantana waa la aqoonsaday. Waxana waxay soo socdeen 6 bilood, 7 bilood bay soo socdeen. Wuxuu rabaa inuu inugu hubaysmo, diyaarado soo dejisto, madaafiic soo dejisto, gantaalo soo dejisto, ciidamo badan abuurto, uu hoostaa ka diyaar garoobo. Idiima soo soconno, idiima waxa inaguna aynu isdhul dhiganno. Waxay rabaan waa waxa idoorka moogta. Annagu idiima soo socon qololkooda waxaas kaga hadlayeen ilaa maanta waa dhegeysanay inaad ikaadi maanta oo dhan qolkooda wallahi waa dhegeysanay anoo gaari wada.
May may nin
Kulli waxay lahaayeen annagu idiima soo soconno, xag Laascaanood uma soconno, meel kale uma soconno, waa kan. War yaa annaga nin geed keli, nin geed geli jiray geed looma galo. Waxaasoo dhan waa ognahay. Annaga hadda inaad waxba naga qaadi karin waa ognahay, laakiin inaad noo hub urursato, inaad macnihii waxa awoodda hadda aanu haysano awood ka weyn raadinayso, we know niyow, taa waa ognahay. Marka Darwisha weydii waxaad weydiinaysid, annaga hana khaldin.
Maye, horta Aadan waa salaamayaa. Diblomaasiyadda doobir baan leenahay.
Diblomaasiyadda.
Horta waxaan u sheegayaa Aadanow, anagu waayo aragnimo inagu filan waanu haysanaa. Su'aashaydu sidan ay u dhacaysaa: shalay Ingiriiska markaad soo raacday ood ila dagaalantay, dhulkaygii qayb baad qaadatay oo kugu maqan. Maantana intaad Yuhuud soo kaxaysatid baad doonaysaa dhulkayga inaad iga qaadatid. Marka shalay markii xornimada la qaatay haddaan kaa aarsan waayey oo maaragtay dhulkaygii kaa soo celin waayey, intaad yeeshay in ka badan aan ku yeeli waayey oo aan tolnimo iyo muslimnimo iyo abtinimo aan kugu daayey, horta cidda aanu ka jarayno aan isla googo'ayna Isaaq waa bariya galbeed. Cidda aanu la googo'ayno aanu ama isla tirtirmayno Horta waa Habar Jeclo lambar one. Adigaan ku soo weeraraynaa, haddaanu Caynaba soo gelaynaa, Qorlugud soo gelaynaa, Oog soo gelaynaa, afarta kurtina isdul saaran weeyaan. Maxaa su-aashaydu waxa weeye, waynu ismutaysanaynaa, maxaa kuu qorshaysan? Aniga igu xoogaysan mayside, diyaar ma tahay Habar Jecloy? Waa ismudanaynaa, waa ka baxay.
Horta walaalay, dee waxaan u malaynayaa wixii dhacaya waad ogeyd ee inta badan soconaya. Marka waxba annagu haddaanu Habar Jeclanahay ase beel ahaan, waxaan anigu intaan ka warqaba Habar Jeclo dagaal ay Dhulbahanta la gasha niman doonaya maaha, oo waad ogtahay adigoo markii haddii laga dhiga magaalooyinkooda xitaa la gooyintay shireen ba waxay yahay waa bal wixii dambe unaynu isdifaacno, taa waad ogtahay baan u malaynaya. Markii dambena iska difaac unbay iskaga jireen sidaad ka warhaysaadba, oo weeraro ay soo qaadeen oo haddii Ilaahay ka dhiga ay yidhahdeen meelaan weeraraynay. Markii waxa weeyaan dowladdan dambe dhalatayna, markii dowladdu tiri waxa weeyaan ciidamadan madaniga ah waan qaramaynayaa, annagu qarannimadaasaan aaminsano, ciidamadii waxaanu nidhi waar waxa weeyaan jabhad inoo samaysantay ee doonayne, dee ciidankaa militariga Somaliland ayaanu ku darnay. Marka Habar Jeclo ilaa iyo 91kii waxay waxa weeyaan ka shaqaynaysay uun sidii ay ciidankaa Somaliland u dhismi lahaayeen, taasun baanay ka mid noqotay ciidankaa Somaliland oo cid walba lehina, oo xitaa dee Dhulbaanta ku jira adiguba ogtahay in Cambaashiyo raggii dee waxa weeyaan waaweynaa ku jiraan, ayaa waxa weeyaan mas-uuliyadda reerka ay saaran tahay oo inay waxa weeyaan dee difaacaan oo haddii cidi soo weerarta. Annaguna cidba weerar kuma nihiine, dad maaragtay waxa weeyaan dee dowladda ay dhisteen dee aaminsan un baanu nahay. Kolley anigu saan ka warqaba. Waanad mahadsanta, waxaan u malaya su-aasha adigo kaaga jawaab.
Meebaad iga aad baa waxaa arkaya Dhulbahanto badan oo leh furin weeye. Ma in dhulkiinii laydinka qaaday baa furina? Dhulbahanta maanta ugu dambeysay Ceergaaba idinka maqan tahay miyaa furina? Caynaba ilaa idinku lahaan jirteen miyaa furina? In Ingiriiska laydiin soo kaxaysto, diyaarada laydinku duqeeyo, markaad jabteenna laydinka qaatay dhulkiin miyaa furina? Warta hortay uftidata hadda Ceergaaba Ceynaba wayba tagtay, hadda miyaan Ceergaaba idinka maqnayn?
Aad iyo aad ama Waxba maani waxba ha waxayn horta mid baan aniga waxba ha akrinay, iska dhaafo, dhegeyso walaalay.
Xishooda oo maraysi saara. Saara. Aniga commentina iguma soo Maya, waa Laydinka qaaday dhulkii, waa idinka maqay, waa laydinka qaaday walaal, waa haddana waa laydinka qaaday.
Macaani. Waxaa anigu in yaray ka had waad mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, anigana Dhulbahanta hoos jooga u sheegaya, Majeerteen wuxuu dagaal inagula galay inayn Warsangeli aynu wax wada yeelano. Baran iyo Dhahar iyo Laasqorayba ciidamuu keena. Waxaana ogaateen maanta inuu u ogolaaday oo u saxeexayo inay Somaliland aqoonsi ku qaadato oo ay Somaliland ka mid noqoto oo ay xuduudda ay Ingiriis ay ka iibinayso beesha caalamka iyo Israa'iil ay ka iibinayso inay Dhahar iyo Baranba ku jiraan. Innagana waa inoo diidanaayeen. Ogaada taa ogaada. Haddayba suurto gasho oo hadda aqoonsigaasi uu sii laba qarxo oo ilaa Qaramada Midoobay ilaa kursi ay ku yeeshaan, Majeerteen raalli buu ku yahay. Marka aan leeyahay Majeerteen aynu wax iska celino oo aynu Majeerteen ku xumeyn aynu ku xumeynayno, aynu Isaaq usoo kaxayno, waxyaalaha noocaasa inay idin muuqdaan baa fiican. Innagoo aynu walaalanahay oo aynu hartila nahay oo aynu wada dhalanayna, wuu inoo diidan yahay inay Laasqorina aan dekad ka samaysano, Badhanna in Laascaanood ay wada yeeshaan wuu diidan yahay. Laakiin inay Badhan iyo Laasqoray ay Hargeysa laga xukumo oo ay calan gooniya iyo dowlad gooniya noqoto wuu ogol yahay. Marka inagu waxaan daaroodnimada leeyahay, haddiiba horta balcala hadda haddii Soomaaliya kala goodaba, Darwiishay, bal Soomaaliya waaba kala goodayba, kasoo qaad waaba kala goodayba, laba Somaliland iyo Soomaaliya la kala noqdayba, Daaroodka xagga ku hadhay soo Mareexaan iyo Majeerteen maaha. Markaad waxaa la yidhi walaalkaa markaad weydaa baa tawdaa maalintaas. Hadda macnihi haddaynu caana ka cabayno iyo haddaynu biyo ka cabaynaba, haddaynu Soomaaliyaba u dayno oo nidhaan Soomaaliyaba Majeerteenba u nacno, ila Majeerteen isdili mayni, aynu uba nacno, nidhaano bal qaato oo aynu kala goonaba, oo inaguna aynu inagoo Daarooda majority ka noqono, Isaaq wax la yeelano, maxaa Isaaq Majeerteen ka faa'iidaya? Waxay ka faa'iidayaan, horta fiiri inaad ikaadi, waxay ka faa'iidayaan mar walba kursiga koowaad ee Soomaaliya ee magaca Daarood lagu qaadanaya inay iyagu qaataan bay rabaan. Faa'iidada ay raadinayaan waa taa in Dhulbahanta iyo Warsangeli ay Isaaq raaco. Way buushgaraynayaan Majeerteen, wayna rabaan iyagoo ka duulaya kursiga koowaad ee Daarood inay iyagu qaataan. Mareexaan minority bay noqonayaan marka ay halkaa joogaan. Taa ogaada.
Raxanweyn baa yeelanaysa kursiga koowaad ee
Dhagow, sug sug sug, dhagow.
Mar walba waxay rabaan Daarood number one inay ka noqdaan.
Nin shirkii Kismaayo haddeer u kaadi ada, waa runtaa.
Daarood inay number
Shirkii Kismaayo Axmed wuxuu yidhi, Faroole wuxuu yidhi Markuu yidhi Somaliland baan u durnay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadduu doono Somali State buu raaci karaa, hadduu doono Kenya raacaya. Ujeedadiisu waxa weeye Ugaadeen meeshuu ka saaraya kursigan ra'iisul wasaaraha wadnaha u galay. Dan wuxuu doonayaa inuu qaaradda sevenka uu ka noqdo oo haddii la kulay koonfurta uu ka noqdo, dalku kala go'o, innaga Somaliland inala go'do, Yuhuud layna hoosgeeyo, Netanyahu madaxa inaga garaaco, diyaarada Falastiin noqono, dhulkeena laynaga qaado, dooma layna saaro, Falastiinta Africa aynu noqono, dhulkeena laynaga qaado, laynagu laayo buu doonaya. Ugaadeenna wuxuu Kenya ku darsada. Ujeedadiisu waxa weeye Hawiye Majeerteen waxa qaybsadaan. Ujeedadiisu dhan waa intaa.
Waka. Waa intaa, waa intaa.
Dhulbahantana eeg, eeg, Dhulbahantana waxay haddaad runta sheegtid in la calaacalayo, ceeb naagar catay baad moodaa, ceeb iyo xisho. Dhulkiini waa laydinka qaaday, diyaaradaa laydinku duqeeyey, Ingiriis baa laydiin soo raacay. Maxay tahay maanta?
Maantana diyaarado kalaa lagu soo wataa.
Dadka kow ka ah aad Soomaalida aad sheegaysaan iyo tolkaad sheegaysaan baa ka kow ah. Meesha laydinku wadaa waa cadaab iyo waxa weeyaan aakhriya adduunba seeg. Cid idin jecel Soomaali baan idin rabin, Daarood wax la yidhaahdaan jirin. Naftiina iyo dalkiina badbaadsada, ceelkiina shidaalka Maraykan la hoostaga, Qadar yar noqda, protection doonta. Maxaa buuqiyo marka u keentay? Isaaq wuxuu Yuhuud ugu galay, rag ciil cadaab ka dooray, inuu adiga ku gumeeyo, dhulkaaga kaa qaado, ee maxay tolay Falastiin kaa dhigo buu Yuhuud ugu galay. Muxuu Ciro nin muslina oo muslim ku dhashay oo shahaadanaya oo muslina sababtu Yuhuudka u noqday maxay tahay? Waa haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo ciilkaagu Yuhuudi u noqday.
Su-aasha ma ka jawaabaa nin weynow?
Inaad murga waa hashe ku raadsanaya.
Muxuu Isaaq Yuhuud u noqday? Muudgal aadan aadan Yuhuud muudgal. Muxuu Isaaq Yuhuud u noqday?
Yuhuudda ninkaa caayanay.
Ciilkaagu Yuhuud u noqday. Israa'iil Talaabiib buu ka degay. Waxay maqli jiray markay Soomaalida markay xanaaqdo tiraahda Talaabiib baan ka degayaa. Talaabiib wuxuu uga degay ciilkaaga iyo inuu adiga ku gumeeyo, hubkaaga hub ka badan soo qaato, hubkaaga hub ka casrisan soo qaato, maxay dowlad reer galbeeda kuusoo fuulo, meeshii Ingiriiskii uu ku mariyey uu ku mariyo, siduu ceelashaadii kaaga qaatay shalay Ingiriis isagoo la socdo uu maantana dhulkaaga kaaga qaato. Marka Dhubahantow dhaca joojiya.
Aynu googoosanay horta reerkan inaad arrimaha sigda waa hadashay, inaa waan googoosanay, waxbaanu ka hadlaynaa. Aanu googoosanay Darwiishay, reerkan Dhulbahanta la yidhaahdo markaan Warsangeli halkaas ka dhigo, dagaalka foolka foola, hadduu waran iyo waran yahay, iyo hadduu qori iyo qori yahay, iyo hadduu beebe iyo beebe yahay, iyo hadduu suug iyo suug yahay, marnaba inaan lagaga adkaanayn baa la ogyahay. Taa ayaa xaqiijiyey oo warkaas soo xaqiijiyey. Waxaa soo xaqiijiyey Ingiriis. Ingiriis baa 150 sano ka hor rifle-na wax nagaga qaadi waayey, seef iyo waran wax nagaga qaadi waayey. Muxuu marka wax nagaga qaadi Ingiriis nagu jabiyey? Diyaarad buu inagu jabiyey. Maalintii diyaarad laynoo soo qaatay baynu jabnay oo laynaga adkaaday. Isaaq maanta Ingiriis muxuu kusoo yidhi intuu London geeyey? Wuxuu yidhi reerkan ka adkaan maysaan oo hubka aad wadataan iyo hubka ay wataan waa isku mide, Israa'iil la heshiiya si aad diyaarado usoo heshaan, aad diyaaradaha ugu duqaysaan. Marka innaga intaan diyaarada laynoo soo qaadan, two laba two two option baynu haysanaa. Hadda intaan diyaaradaha la keenin inaynu weerar qaadno, weliba saacatuhi tomorrow inaynu weerar qaadno oo aynu Ceerigaabo iyo Caynaba iyo meel walba weerar qaadno, qayli gadhoweys laga dhigo oo diyaaradahaba aynu ka hortagno. Ilaan dowladuhu saasay u dagaalamaan, amnigooda markay ilaalinayaan saasay u dagaalamaan, iyo in aan xal kala keenno. Laakiin iyo halkan aan fadhiyaynaa inta Isaaq diyaarada samaysanayo baynu halkan sugaynaa. Xasan Sheekhna way ishaynu ka eegaynaa, Majeerteena halkan aynu dagaal nagula jiraya. Ma waxaad rabtaan inaan 20,000-kan ee wiile meesha fadhiyana mar labaad laynaga laayo? No, taasi ma dhacayso, kamana shaqayn doono anugu. Taasi wax dhacaysa ma aha. Waa in dowladdeenu iyo Waqooyi Beri ay baraarugtaa, ay samaysaa in ka guur oo qanjo u guur noqoto. Waxaan ay sameeyeen iyo doorku wax lamida in la sameeyo, ama Qatar ha laga helo, ama Turki ha laga helo, ama Xabashe ha laga helo, waa in taa la sameeyo. Haddii taa la waayo, in weerar la qaado oo laga hortago. Haddii weerarkaasi suuroobi waayo, waa in xal kale la keeno oo aynu garaanta xagga kale inta loo rogo, Garoowe iyo Xamarna lagu xumeeyo, Garoowe iyo Gaalkacyo Bootsana lasoo qabto, Isaaqana la yidhahdo halkaa inoo dhiga baasha aynu qaybsano 50-50, aqoonsigaba aynu
Horta nin weyno, may maqlaysaa, Garaad?
Maya, anu aragtida maya, waan ku maqlaya, laakiin
May aragtidaada xor baa u tahay, may
anigu xalka anigu sideedaba anigu ma rabo anigu xalka anigu wiilasha dhalinyarada ah ee raamaha leh ee timaha leh in diyaarad loo soo qaato oo lagu laayo, wallahi weligay ka talin maayo iyo bilaahi. Isaaqna waxay rabaan waa taa, waxay Israa'iil u galeen inay diyaarada kusoo helaan wey.
Taana wallahi weligay ka talin maayo iyo bilaahi tallaahi inaan la
Horta u kaadi durmaray. Horta waynu wada soconnaa, nin weyno yiinaan kala hadhin inaad shaantii jibka isla haynaa, isku si baynu wuxuu rabnaa, isku qalbi baynu nahay, isku quluub baynu nahay, laakiin mid baynu isku seeganahay. Dee inaadeer anigu markiiba kaawadana tuuranaysid, fahano kaawadan, anigu no more kaawadan kugama socdo.
Waa dhegaysateen. Waxaa ogaanaysaa dadka reer Waqooyi Bari waa dad xariifiin oo dhalinyaro ah, waa dadka u badan, waa da'dooda macquulta oo aad u caqli badan. Maamulkana wuxuu ka dhisayaa waa dhalinyarada. Kacdoonkana shalay markuu bilaawadan wuxuu ka bilaawdaa dhalinyaro, waxaana xurey waa dhalinyaro, waxaana dhisana waa garaadadii oo da'yar, dad dhalinyaro ah oo maasha Allah caqli cilmi u saaxiibaa dhisay. Marka maamulkii la dhisay ee la hagaajinayay ayaa waxaaba soo baxay inay dabino badan loo dhigayo. Firdhiye markuu ogaaday Muqdisho tagitaankii safarkiisa, waxyaabo badan oo ka dahqarsoonaa banaanku soo baxay. Nimankan waxay taagan war annaga waxaana laga dhiganaya isbadbaadin siyaasadeed maane, annaga maamul cid noo dhisaysa ma rabin, annagana ka marqaa kula daaranay oo Waqooyi Bari markaa la dhahaa xitaa waatii Firdhiye laga wacay Jabuuti lagu martiqaaday si Muuse loogu jabiyo, waatii laiskula sawiray, waatii lasoo dhaweeyey. Horena waxaan u sheegnay Irir Samaale inay maamulkan Waqooyi Bari gacantooda ku dhiseen. Nimanka Irir Samaale ayaa rabaa in Muuse maadaama gacantooda ka baxsaday oo Etoobiya isku dhiibay inay Somaliland ku soo celiyaan, laakiin marnaba Jabuuti ma ogolo, marnaba Jabuuti ma ogolo in Somaliland aqoonsi la siiyo, sababtoo Somaliland dadka ku nool ayaa badan, Jabuuti waa yar tahay. Waqooyi Bari markii loo fiirsho laf ka mid ah dadka ku degan iyo qadar qadara laga badan yahay dadka reer Waqooyi Bari laga boqol maamul weyn waay oo ballaaran. Marka waxaa kugu cadaynaysaa meeshaas in dadkan ayagoo shidaalka dada loo soo saaro qadar kale isku bedelayso oo magaalo qurux badan oo loo soo shaqo tagayo oo Somaliland hadda loo kala ordayo laga soo ordi doono. Ceelkan Holhol haddii la furo ee dhaqaalo fara badan loo ogolaado, reer Waqooyi Bari ayagaa loo shaqo tagaa, loo shaqeyn sida Imaaraad ay noqonayaan, xaafadahooda dhan wada qasriya ka dhisanayaan. Laakiin wax lagala dagaalama waa intaas, inay reer Waqooyi Bari siyaasad u kala kacdo oo dhaqaalo usoo baxo oo mashaariicda usoo baxdo, weli ayagoo xoolo leeyahay haddii shidaal lagu darsamaa waa iskugu daba dhacaysaa. Marka baash marka maamulkan halka lagala dagaalamayo waa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan wuxuu ugu talagalay inuu Muuse kula dagaalamo. Marka siyaasadda way soo baxday, laakiin reer Waqooyi Bari dabinka Villa Soomaal u dhigta ay hadda ka rafanayaan. Waxay taagan yihiin caleemasaarkii war anaga isku caarashubayna, Fardhow jooji waxa wadid oo maamulka ha dhaqaaqo oo jaaliyadaha iyo caalamka tag oo hadda Nairobi jooga, beelsha caalamka waxba la kulma, waxba isku dabridaa. Xamzan markuu Muqdisho kula kulmana wuxuu leeyahay Xamza inuu bello wataa, waata dhagaxyo badan noo dhigta maamulkii Waqooyi Bari, aaw mashaariicdii? Nin mashaariic meesha kuma hayo. Baasha wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud la booday, maadaama maqaayada Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya, hadda waaba ka dhicda madaxweynaha imaanaya ama mashaariicdaas usoo bandhiga, asaa laga yaaba inuu idin fuliyo. Aawe waaye wixii aad dadku u sheegtay inaad dhagaxyo badan dhigto oo mashaariicdaas fulina, mashaariicdaas fulina, wixii ugu sawir ma ahayd? Hadda waa Xasan Sheekh gacanta ku macaan ka hadli kara. Xasan Sheekh Xamse nafsadiisa oo wasaarihii qaranka Soomaaliya dhahay ayaa wax u jawaabi waayay Firdhi. Firdhi wuu biyaabay, iskaga tegay, Nairobi u aaday. Xasan intuu joogana lamaba kulmino, waatii Shamuur lagu soo sawiray. Madaxweyne Firdhiya sida loola dhaqmay wayna ulajeedo laga wata Xasan Sheekh Maxamuud si Somaliland loogu noqon lahay oo niyadda loogu jibo. Laakiin Firdhiya nin jaba ma ahan, laana Qaatumo soo hogaami jir nin naxana maaha. Wuxuu taagan yahay baasha haddayba macaan tahay siyaasadda isoo rogayso, Nairobi aan tagaa, mucaarib muxaafadba wixii wax iga soo baxaan fiirina, halba meeshii danteeda ku jirtaa mara kula daarana. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan iyo Geelina markay u fikireen Waqooyi Bari ay dhiseen, Firdhiye ay soo saareen, ulajeedadu waxay ahayd in Muuse lagula dariro. Guushii Gooja Cadde ka dhacday waatii casuumaad loo sameeyey, sirtaasaa soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.